Daawadayaal, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa noqotay mid hoy u ah taawaro badan oo ay ka hirgeliyeen shirkadaha isgaadhsiinta. Taawarada ay shirkadaha isgaadhsiintu ka dhiseen gudaha magaalada Hargeysa ayaa ah qaar cabir ahaan aad iskugu dhow, islamarkaana ay dhibaata ka soo gaari karto bulshada ku dhaqan magaalada. Marka aad gudaha u gasho magaalada Hargeysa, waxay indhahaagu qabanayaan taawarada tirada badan ee sida bilaa qiyaasta looga taagay magaalada dhexdeeda. Taawarada shirkadaha isgaadhsiinta ayaa inta badan la tilmaamaa inay dhibaato soo gaadhsiiyaan bulshada ka agdhow goobaha laga taagay, kuwaas oo la sheego inay keenaan xanuuno kala duwan. Aqoon-yahan Maxamed Yaasiin oo ku takhasusay cilmiga isgaadhsiinta ayaa Hadhwanaag News uga warramay dhibaatada ay taawaradu gaadhsiin karaan bulshada. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay dhibaatada ka dhalan karta isticmaalka faraha badan ee moobaylka. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu ka warramo qaabka taawarada looga hirgeliyo gudaha magaalada Hargeysa, waxaanu ku jawaabay.
Wallaahi taawaradu way kala duwan yihiin, qaar bacayn bay u dhisan yihiin, laakiinse taawarku waxa weeyaan dhibaato male. Waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay xawaaraha iyo dabka uu dhalinaya, inta uu leegyahay, inta uu dadka u jirsanayo iyo halka uu yaallo, positionka uu yaallo ayay ku xidhan tahay. Marka taawar weliba wuu ka duwan yahay taawarada kale, laakiinse midda qura ee Somaliland aan ku arkay, gaar ahaan magaalada caasimadda, aad bay iskugu dhadhowyiin.
Marka cabirka ay isku jiraan ka warran, dhibaatooyinkoodii kor muu qaadayaan?
Wuu keenaya haa, waayo wuxuu badinayaa xawaaraha mid waliba ta kale ay u adeegsanayso. Ha isku darin taawarada qaar waa waxa weeyaan waa caadi, laakiinse kuwa waaweyn ee lalinaya ee tuuraya ayaa xaafadaha qaarkood aad bay iskugu dhow yihiin. Waxa wanaagsan in dib loo sameeyo oo waxa weeyaan meelaha gaarkood laga saaro oo laga dhigo mid aan dadka iyo dalkaba waxba yeelayn oo laga fogeeyo eriyada ay dadku aadka ugu badan yihiin.
Taawaradan magaalada laga dhex taago qaarkood baa yaryar, marka bal ka warran iyaga dhibaatadooda.
Wallaahi yaraantooda iyo weynaantoodu waxa weeyaan dhibaato waxa weeyaan ma laha, laakiin waxay ku xidhan tahay xawaaraha iyo dabka ay tuuraysaa inta uu leegyahay. Haddii ay yar yihiin kuwa qaar baa 5 watt sidaan ku arkay magaalada Hargeysa, kuwaas oo kale dhibaato sidaa u weyn ma laha, laakiinse kuwa dhibaatada lihi waa kuwa waaweyn, gaar ahaan marka ay bir waliba birta kale ku soo dhowaato waxay keenaysaa electromagnetigoogu inuu sii bato. Xawaaraha uu midka quri tuurayo marka uu xawaaro kale waxa weeyaan oo garab socdaa uu yimaado, waxay keenaysaa inay birtu danabkeeda ama waxa loo yaqaano radiationkeedu, fidinta radiationkeedu inuu ka awood bato marka ay keligeed tahay. Taawaraduna way kala duwan yihiin, kuwa horizontalka la yidhaahdo ama barbarka loo tuurayo ama kuwa kor loo tuurayo ama dhinacyada loo tuurayo ayay ku xidhan tahay. Marka layskuma dari karo taawarada, laakiinse taawarada oo dhani ma xuma. Waxa qaar baa u baahan gaara, anigoon meel qura tilmaamaynin, in wax laga qabto. Waxa weeyaan taawarada anigu aan arkayna si dadka aanay waxba u yeelin, waxa wanaagsan in loo sameeyo ground systemska ayaa very weaka Somaliland. Ground systemkoogu wuxuu u baahan yahay guryaha iyo meelahay ku dhow yihiin in waxa weeyaan dib loo habeeyo. Waxa weeyaan halkan aynu fadhina lafteeda waxa weeyaan waan cabiri karaa, way leedahay. Marka waxa weeyaan towerku wuxuu ku xidhan yahay mar walba awoodda iyo tuurista dabka laga tuuraya inta uu leegyahay, laakiinse in dib loo eego oo ay wasaarad ahaan iyo jaamacad ahaan iyo dadku intay isku tagaan qolooyinkan isgaadhsiinta laftigoogu ay dib uga fekeraan baa wanaagsan. Anigoon qofnaba aan waxa weeyaan waxba yeelaynin, qofnaba aan canaananayn, haddanase dhibaatadu waa mid jirta, way leeyihiin. Waxa weeyaan guryaha qaarkood aad bay ugu dhow yihiin, weliba iskuma jiraan taawaradii oo taawarada xoogga leh in Hargeysa laga dhex saara wanaagsan.
Waxaa jirtaa in magaalada Hargeysa gudaheeda ay taawaradu aada ugu badan yihiin, waxaana inta badan laga dhex taagaa xaafadihii ay ku noolaayeen dadka shacabka. In taawarku markaad qiyaasto cabir intee leeg buu qofka ka saameyn karaa?
Wallaahi waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay wax waliba xawaaraha iyo dabka ay tuurayso, laakiinse waxa weeyaan sida dunida loo dhigay waxa weeyaan tower waliba waa inuu u jiraa xaafadda ugu dhow 100 tallaabo. 100-kaa tallaabo wuu soo gaarayaa dabku, laakiinse waxa weeyaan waxa yaraanayaa waxa magnetic fieldka la yidhaahdo ee dadka waxyeela, kaas ayaa Dhibta ugu weyn abuura. Taasina waxay u baahan tahay taawarada waxa weeyaan kuwa 5 waati wax sidaa u weyn ma laha, laakiinse kuwa xawaarahoogu ka sarreeyo inta badan waxay u dhexeeyaan 1 milliwatt, qaar baa ka sarreeya, qaar waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay mar walba taawarkaasi waxa uu tuurayaa awoodda inta ay leeg tahay. Laakiinse dadku inay mar walba ugu yaraan 100 tallaabo ay ka fogaadaan baa wanaagsan.
Waxaanu isla qarsanahay inay dhibaato caafimaad keenaan taawaradu. In bal bulshada waxaad u iftiimisaa taawaradu markay qofka caafimaad darradiisa ama caafimaadkiisa ay saameyn ku yeelanayaan meelaha ugu badan ee ay dhibta u geysanayaan.
Wallaahi horta anigu dhakhtar ma ihi, Ilaahay baana wax ilaaliyaa, laakiinse sidaan arkay waxa weeyaan waxa ugu badan ee ay taawaradu keenaan waa cudurrada xunxun, Ilaahay naga ilaaliye. Taasina waxa lagaga bixi karaa iyaga oo qofku iska ilaaliyo. Eeg, taawarada oo quri ma keenaan, moobalada keena. Waxa weeyaan maalin dhaweytoole waxa weeyaan Maraykanka waxaa laga soo saaray National Healthku inuu mobilku qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay uu dhibaatadiisa ay ka badan tahay. Marka Somalilandna taawarada oo qura dhibaatada kuma hayaan, moobilada laftigooga ayaa dhibaatadan wata oo waxa weeyaan poor quality-ga ah. Laakiinse waxani waxay ku xidhan tahay in shicib ahaan, dowlad ahaan iyo waxa weeyaan company ahaanba in laga wada tashado oo sidii looga bixi lahaa loo samayn lahaa. Way jirtaa dad badan oo waxa weeyaan ka cabanaya, laakiinse taasi waxaan filayaa in dhakhtarrada aad dib u weydiin doonto moogta haddii la yidhaahdo.
Waxaad ka warantaa in magaalada Hargeysa ama guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo dhan taawaradu bartanka magaaladii ku dhex yaalaan. In bal ka war haddii taawarada loo saaro koonayaasha magaalada oo kale, ma ku shaqaynayaan? Shirkadihiina ma ka helayaan waxyaalahay uga baahnaayeen iyagoo adeegsanaya in taawarada dibadda loo saaro? Iyaguna ma helayaan oo moobiladii ma ugu shaqaynayaan ama ateniskii ma helayaan? Dadkana bulshada caafimaadkeeda saa ma lagu badbaadin karaa?
Way jirtaa nidaam kale oo loo samayn karaa. Waxa weeyaan waxa la yidhaha crossfireska waxa weeyaan ama waxa weeyaan diagonalska waxaa lagu yidhahda ee iska soo horjeedka afarta gees ee magaalada haddii lagu sameeyo taawirada awoodda badan leh, waxay keeni karaan in ay yareeyaan dabka ay tuurayaan, waxay keeni karaan inay dhibaatada ay dadka ku hayaan ay ka yaraan karto, waanay shaqayn karaan. Waxa weeyaan taawarada waxaa loo dhigayaa waxa weeyaan afarta buureed ee magaalada ugu waaweyn haddii la dhigo oo centerkana la dhigo waxaa la yidhaha boosterska, waxa weeyaan way shaqaynayaan waanay ka yaraynayaan. Waxaana wanaagsan inay shirkaduhu intay isku tagaan halka ay saddex tower ka leeyihiin mid qura way wada isticmaali karaan oo kharashka xitaaba kaga yaraanaya.
In haatan waxaad moodaa in magaalooyinka Somaliland guud ahaantoodba si bilaa qorshe ah taawarada looga taago, dhibaatadoodiina way la socotaa. In maadaama dhibtaasi jirto, taawaradii magaaladii iminka aan laga saari karin, maxaa lagu yareyn karaa dhibaatada caafimaad ee Kenya?
Waxa lagu yarayn karaa waxa loo yaqaan horta qalab lagaga hortagaa jira guryaha oo kale, aaladaa jira lagu xidho. Waxa weeyaan meelaha qofka bini'aadamkii uu seexanayo, gaar ahaan maqsinkiisa hurdada habeenkii, qalab baa jira lagu xidho. Haddii aad doonayso waad ila soo xidhiiri kartaa qofkii doonaya qalabkaa in la soo iibiyo oo Somaliland la keenaa importna, taas ayaa lagaga bixi karaa.
Ugu dambeyntii, maxaa taliyadu gudbinaysaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo shirkadaha isgaarsiinta iyagoo iskale taawarada?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa, horena waan uga hadlay, waxa weeyaan dhowr jeeroo horena waan ka hadlay, in badan baan waxaan soo bandhigay in shirkaduhu waxay u baahan yihiin in ay dib u qorsheeyaan, gaar ahaan waxa weeyaan taawarada aadka u waaweyn ee xawaaraha sare ku sarreeya. Dad badan baa wuxuu i weydiiyey, niman badan oo aan aqoon u lahayn ayaa waxay had iyo jeer yidhaahdaan magnetic fieldku waxba dadka ma yeelayo. Waxa weeyaan anigu waxaan sameeyey maaha, laakiinse qofka aaminsan waxba ma yeelayo arrinkaasi waxa weeyaan wuu qaldan yahay. Shirkad ahaanna waxaan u soo jeedin lahaa in taawarada xoogga leh way ii wada qoran yihiin aniga dhammaantood, powerka ay tuuraan waan hayaa. Waxa weeyaan in magaalada laga dhex saaro oo la geeyo koonaha magaalada ayaa qurux badan. Maaha taawarada oo qura, waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo moobalada ugu badan, weliba batterieska moobalada ku jira Ee suuqa magaalada Hargeysa meel walba lagu tuurayo, kuwaasaa ka xun oo sun sii deynaya. In kuwaa wax laga qabtaa wanaagsan. In moobilada tayadoodu yar tahay ee waxweeyaan aadka u jaban ayaa muxuu ahaye in laga joojiyaa wanaagsan. In waxyaabo badan oo waxa weeyaan wasaaradda telecommunicationka Somaliland ay isku daydo inay ka shaqaysiiso oo dadka kuwan wax u waxyeelaya in wax laga qabtaa wanaagsan. Qof qurina waxba ma qaban karo, shakhsi qura ka hadalka halkan aan ka samaynaya waxba ma samayn karayo. Waxa wanaagsan in guda iyo dibadba inta laysku tago in waxaan laga hadlo, waxa weeyaan qorsho loo sameeyo, nidaam loo sameeyo. Xitaa shirkadaha waxaad arkaysaa, shirkadahan Somaliland ee taawarada faraha badan leh waxay ku keenayaan iminka exchange. Haddii Somaliland governmentku ay samaysato xaruntii dhexe ee berigii hore jiri jirtay, waa wax jaban, waa wax la samayn karo. Exchangeka Somaliland haddii loo sameeyo, waxaa la kantarooli karaa xawaaraha Somaliland ku soo dhaca inta uu leegyahay. Waxa ay dowladdu keeni ka helaysaa tagas fara badan, waxa ay kantarooli karaysaa safetyga magaalada ama isgaarsiinta oo ay gacanta ku dhigto. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa laga wada faa'iidaysan karaa, laakiin waxa ka horreeya wadahadal, sidee loo samayn karaa, feasibility study. In markaa waxa wanaagsan in shirkad ahaan iyo waxa weeyaan shicib ahaanba in wixii dalka iyo dadka waxyeelayaba laga qabtaan qabaan.
Haddaynu ku yar noqono dhinaca moobilada, bal ka waran iyaga dhibaatadooda?
Wallaahi moobilada Somaliland yimaadaa aad bay khatar badan u leeyihiin. Xitaa waxaa la keenaa moobilada aad arkayso qaar badan, iminkadan aan ku tusay qaar badan baa jira. Waxa weeyaan iminka kanaad arkayso oo kale haddaad kaa eegto, waxayna cabirkiisu waxa weeyaan waa 0.45, weli wuu sarreeyaa. Waxa weeyaan waa mobile China lagu sameeyey. Waxa weeyaan maaha mobiladii muxuu ahaaye qaaradda Europe specificationkiisa. Kani waa 0 point, wuxuu akhriyayaa 0.33. Haddaan iminka ku yar cabiro mobilkaasi, waxa weeyaan waa mobile UK a. Haddaan garab dhigo isaga oo aan eego cabirkiisu waa 0.002. Waad arki kartaa, waad dareemi kartaa cabirka u dhexeeya. Iminka mobile kaloon halkaa ku arkayey oo aan eegay wuxuu ahaa cabirkiisu 0.87. Waxa weeyaan waa mid dadka iyo waxa weeyaan dalkaba waxyeeli kara. Wasaarad ahaana in laga madnuuca wanaagsan. Waxaan dhowaan sanadkan sanadkii ka horreeyey sameeyey buug aan ku soo bandhigay moobilada ugu khatarta badan. Wasaaradda xidhiirka golayaasha ayaanan buuggaa dhigay, waxaan filayaa baarlamaanka Somaliland waa la dhigay. Marka waxa weeyaan in wax laga qabto moobiladaasaa qurux badan.
Bal ka waran moobilada, dadka qaar baa matalan raggoo kale waxay ku sitaan jeebka sare ku ridaan oo kale, dumarkoo kale meelo kale ayay oo jirkooda ka midaba ayay dhigaan. In markaad eegto moobilka qaabka loo isticmaalayo halka la dhigayo, bal ka waran dhibaatadiisa caafimaad intee laegta?
Wallaahi sida moobilka loo isticmaalayaa Somaliland ma qurux badnaa. Moobilka Somaliland dad baa ku hadlaya 2 saacadood ama saacad iyo badh. Waxa weeyaan moobilada qaarkood waad aragteenoo 2.5 millimeter baa qofku iska fogeeyaa. Dadka caynkaa u isticmaala waxaan leeyahay, gaar ahaan hablaha Somalilanderka ah ee aadka u isticmaala, waxa wanaagsan in waxa weeyaan waayarkan yaree dhegta la gashado ee moobilka aad gashato, kaasaa mar walba adiga aan waxba ku yeelayn. Tan ragga ee uu jeebka ku qaato, balska garaacista wadnahaaga uu garaacayo iyo moobilku waxa loo yaqaano process signalka, labadaasi markay isku dhacaan wadna xanuun baa laga qaadaa jeebka sare ee moobilka lagu rito. Waxa weeyaan inkastaynu Ilaahay aaminsanay, haddana waxa qurux badan moobilkaaga inaad leatherka isku ridato, inaanad jeebadda sare aanad ku ridan, iyo inaad mar walba marka aad charge garaysanayso ama dabaysanayso aanad isku soo dhoweyn adiga ee aad isku dayda inaad iska fogeyso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijka aynu kusoo qaadanay qaabka ay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ay magaalada Hargeysa uga hirgeliyeen taawarada kala duwan ee ku yaalla gudaha magaalada. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuure iyo dhinaca kamarado Mahad Xasan Xuseena oo idinkaga tegayay sidaasi nabadgelyo.